Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa mar kale iyo saaxiibkiina Cabdikariin CK Qaama Artist. Ku soo dhowaada channelkayga. Haddii aad ka daawanaysidna TikToka, follow inoo dheh. Haddii aad ka daawanaysidna YouTube-ka, subscribe, like, share and comment inoo dhaha. Markaana waxaan ku xijinaynaa qaybteenii saddexaad ee loo yaqiinay artistiyaasha waa kuma ama farshaxamiiste kumaa noqon karo. Farshaxamiiste dhaqaaq ama performance arts ayaan gudagalaynaa. Waxaa loo kala yaqaanaa performance artist, waxay kala mid yihiin waa jilaa ama actor oo dhaqdhaqaaqa wax dhaqaaq sidiisa. Micnihi muxuu yahay? Qofka hortaada qaab dhaqdhaqaaqan oo si farshaxmaysan ayuu kugu jilaya, sababtoo qof walba ayaa dhaqaaqo, socda, carara, laakiin isaga muxuu wax kusoo gudbiyaa? Qaab dhaqaaq ah ama action ama drama ama romantic ama comedy ayuu kugu soo gudbinayaa. Kan labaad waa dancer oo ah muusigada ku ciyaara, oo dancerka ayuu wuxuu ku jilaa oo farshaxan, qaab farshaxamaysan kugu soo gudbinaya, qaab dhaqdhaqaaq oo farshaxamaysan oo dancer ah. Kan kaloo saddexaadna waa madadaaliye oo loo yaqaano comedian ama dadka dhiirigeliya, masrax haddii ay noqoto ama video haddii ay noqoto. Kuwaasina waxaa laisku yidhaahdaa performance artist ama farshaxamiiste dhaqaaq ayaa loo yaqaanaa. Kusoo dhowaada mar kale, asxaabta. Like, share, comment inoo dhaha. Wixii fikir ah iyo reeba, asxaabta, haddii aan soo badinayo, insha Allah. Kusii dhowaada duula yidhahdo. Waxaa inoo xigi doono farshaxamiiste qoraal oo ah literary artist, insha Allah. Waa idin salaamaya meel kastaa ku sugantihiin. Waxaa idin rajeynayaa caafimaad. Maca asalaam.